Gobodfalana lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed. Talinayaa mudana guddoomiye, hay'addu waxay leedahay taliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in meeshaan inta la keeno sababta arrintaanu ay ku dhacday intaanu gobodfalana lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii dalkan xilalka ka soo qabtay iyo kuwa hadda ayo xasaanada laba in wax laga weydiiyo lagula xisaabtama. Mudana guddoomiye, aan soo jeedinay, cid sharciga ka weyn lama arko.
Baaritaano culus ayaa bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, furka ayuu tuurtay. Saraakiil iyo askar badan ayaa gudaha loo dhaadhiciyey xabsiga, waxaana shaki xooggan uu ka dhashay qaraxyo jiirgaano lagu diyaariyey oo laga helay hotelkii ay weerareen Al-Shabaab habeen ka hor. Xaalku ma sahlana, waxaana jirta cabsi hor leh oo la xiriira cid walba oo mas'uul ah oo lugta ay la gasho arrintan in la fadeexeyn doono oo xabsiga loo taxaabi doono. Sir badan ayay dowladdu soo bandhigaysaa. Mahad Maxamed Salaad, muuqaalkan aad arkaysaan waa isagoo ka hadlayay baarlamaanka hortiisa xilli hore, islamarkaana Fahad Yaasiin ka codsanayay in baarlamaanka uu hor yimaado maadaama weeraro dhiig badan ay ku daateen ay ka dhaceen magaalada Muqdisho xilligaasi. Laakiin hadda isagii ayaa la la'yahay. Shalay waxa uu lahaa muuhadlo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maantase isagii ayaa aamusan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogo aad iyo aad u kacsan oo xasaasi ah oo Villa Soomaaliya laga helayo kadib weerarkii lagu qaaday Villa Rosa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku sii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Baaritaankii ugu cuslaa abid oo qarax lagu dabagelayo ayay bilowday Villa Soomaaliya. Soomaaliya marka aad joogto, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wax weyn ma aha in qarax uu dhaco, 20 qofood, 30 qofood, 50 qofood iyo 100 qofood ay dhintaan. Maxaa yeelay waa la tacsiyeynayaa, cisbitaallada ayaa la tegayaa oo la isku soo sawirayaa, baraha bulshada ayaa tacsi iyo waxaa lagu muujinayaa murugo. Kadibna maalmo waa laga sabrayaa dadkaasi oo qof walba shaqadiisa ayuu qabsanayaa. Magaalada Muqdisho wax cusub ma aha in qarax uu ka dhaco, laakiin waxa ku cusub waxay tahay in Villa Soomaaliya ereyadeeda Al-Shabaab ay ka dagaalamaan in ka badan 20 saacadood. Haddaba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furka tuurtay ayaa waxa uu bilaabay in isagu si toosa uu u maamulo baaritaan ka duwan kuwii horey loogu samayn jiray qaraxyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in la keeno caddeymo dhammaystiran oo ku saabsan cidda fududeysay in Al-Shabaab halkaasi kayd hub ay sii dhigtaan, weerarna ay ku qaadaan, iyadoo Villa Rosa ay fadhiisan jireen madaxda ugu sarreysa dowladda qaarkood sida golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha iyo xubno kale oo muhiim ahaa. Haddaba dad badan oo dowladda ka soo horjeeda marka aad fiiriso fikirkooda waxay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa arrintan ku lug leh. Waxayna leeyihiin Mahad Salaad iyo Al-Shabaab xiriir ayay leeyihiin. Laakiin taageerayaasha dowladdu waxay leeyihiin Mahad Salaad ma aha nin xiriir la leh Al-Shabaab ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xiriir la lahaa Al-Shabaab, isaga iyo madaxweynihii xilligaasi joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyaga ayaana hadda dhibaatada ka wada magaalada Muqdisho oo saraakiishii la shaqaynaysay ayaa Al-Shabaab u fududeynaya qaraxyada si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ugu fashilmo amniga ayay leeyihiin. Mahad Maxamed Salaad ilaa iyo haatan wax war ah kamaysan soo saarin hay'adda uu taliyaha ka yahay ee nabad sugidda sheekada ku saabsan qaraxan iyo sida macquul ay ku noqotay in dhammaan checkpointiska laga soo gudbiyey. Dood culus ayaa xilligan taagan, taasi oo la xiriirta in mid ka mid ah taliyayaashii soo maray nabad sugidda, gaar ahaan taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Cabdalla Cabdalla, oo su'aal weydiiyey dadka isticmaala baraha bulshada gaar ahaan Facebook oo ahayd: ma laga yaabaa in qaraxyada Al-Shabaab halkaasi ay ku weerareen lagu qaaday gawaari dowladda ay leedahay, gaar ahaan cabdibilayaal ay dowladda leedahay oo aan laga shakinaynin, ama baabuur wasiiro, ama baabuur xildhibaan, ama baabuur taliyayaal? Haddaba su'aashaas waa ay taagan tahay tuhunkeeda. In dowladda dad ku jira ay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaabna waa maalin cad oo qof walba wuu arkayaa.
Dhibaatada Soomaaliya ka jirto waxaa ka mid ah oo qaraxyadan aan lagu joojin karin waxa loogu yeero xasaanad. Tusaale ahaan, Kenya haddii aad tagto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya waddo looma xiro, jaam ayuu galaa, baabuurkiisana baabuurta shacabka ayuu la mid yahay, xishmad ayay u sameeyaan taraafikada, leenka isaga uu ku jiro ayaa la sii daayaa. Laakiin marka meel qof uu galayo oo dowladda ka tirsan, gaarigiisa baaritaan ayaa lagu sameeyaa oo miinaa laga baaraa, alaabta uu wadana waa la ogaadaa. Soomaaliya marka aad joogto, haddii agaasime aad tahay, xitaa gaarigaaga lama baari karo, waxaad leedahay xasaanad ayaan leeyahay. Haddaba askariga meesha taagan, maadaama qof xasaanad leh meesha uu marayo, gacanna uma dhaqaajin karo, salaan ayuu u saaraya oo keliya. Qofkan miino ayuu wadaa ayaa laga yaabaa, wuxuu wadaa waxyaabo kale oo dhibaato ah oo Al-Shabaab uu ugu fududeynayo. Haddaba askar badan iyo saraakiil ayaa la xiray, welina baaritaano ayaa socda. Askarta iyo saraakiisha la xiray waa kuwii habeenkaas dhacdada ay dhacaysay shaqada ku jiray, sida wararku ay tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligan dalbanaya in si toos ah loo muujiyo in markaasi gacanta lagu soo dhigo cid walba oo ku lug leh qaraxyadii ka dhacay Hotel Villa Rosa oo si weyn ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Meydadka raggii halkaasi soo weeraray lama hayo, taasina shaki culus ayay weli abuureysaa. Waxaana hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakerayaa nooca isbeddel ee uu sameyn doono. Taageerayaasha dowladda waxay ka codsanayaan madaxweynaha in xilka uu ka qaado Xijaar iyo Taliye Odowaa oo ay leeyihiin weli Farmaajo ayay daacad u yihiin iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale taageerayaasha dowladda waxay leeyihiin Mahad Salaad iyo weliba Farmaajo waxay dalka Turkiga ka abaabulayaan wax kasta oo lagu fashilin karo nidaamka dowladeed ee uu dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaaladdu halkaas ay marayso Soomaaliya, ebel haddii aad ogaan jirtay in shacabka oo keliya la laayo kadibna laga aamuso, iminka dowladda si toosa ayaa loo xanuunjiyey. Maxaa yeelay meesha la weeraray iyo madaxweynaha gurigiisa waxba iskuma jiraan. Weliba Al-Shabaab waxay yidhaahdeen dhowr gantaal ayaan ku garaacnay guriga madaxweynaha uu degan yahay, annaga oo daaqadaha ka tuurayna gantaaladaasi. Taasina shaki kale ayay abuurtay, iyadoona dadka intooda badan ay ku jahwareersan yihiin sidee intaasoo kontarool loo soo dhaafiyey qaraxyada oo loo baari waayey, maxaa isbedelay. Waxaana arrintan loo arkaa inay tahay arrin khatar weyn ah oo xilligan madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal naftooda ay halis ku jirto. Wasiirka amniga iyo xubno kale ayaa ku dhaawacmay. Madaxii maaliyadda ee Villa Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska uu joogay ayaa dhaawac soo gaaray uu geeriyooday. Waxaana jira dad odayaal dhaqana iyo qurba joog ka soo jeeda gobolka Gedo oo halkaasi shir ku lahaa oo la laayay, iyadoo hadda baaritaan xooggan lagu bilaabay. Sidoo kale ilaaladii hoteelkaas iyo shaqaalihii ka shaqaynayay hoteelkaas oo iyaguna la weydiinayo su'aalo dheeraad ah. Haddaba waxaan dib kuu xusuusinayaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mar uu xildhibaan ahaa oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu hayay jagada taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo uu ka codsanayay baarlamaanka in la hor keeno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligaas oo weeraro ay dhaceen, islamarkaana uu ku eedeynayay in Fahad Yaasiin weeraradaas xitaa uu war ka soo saari waayey. Maanta isaga ayay haysataa, bal ila daawo muuqaalkan.
Gobodfalana lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed. Talinayaa mudana guddoomiye, hay'addu waxay leedahay taliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in meeshaan inta la keeno sababta arrintaanu ay ku dhacdo intaanu gobodfalana lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii dalkan xilalka ka soo qabtay iyo kuwa hadda ayo xasaanada laba in wax laga weydiiyo lagula xisaabtama mudana guddoomiye aan soo jeedinay. Cid sharciga ka weyn lama arko, cid ka dhuuma kartana lama arko. Inaan yeelno maalin kasta in dastuurkii annagu dadka Soomaaliyeed aan wakiilka uga nahayn sidaan loogu xadgudbo oo mas'uuliyiintii iyo muwaadiniintii si isla isku mid ah maalin kasta xuquuqdoodii lagu tumanayo, mudana guddoomiye, wax la aqbali kara ma ahan. Tale ahaan waxaan soo jeedinaa ha loo yeero taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hana lagula xisaabtamo meeshaan isaga mas'uulka ku-xigeenaanan annagu la xisaabtamaynin, waxaanan la xisaabtamaynin sarkaal la adeejiyo airport jooga, waxaanan la xisaabtamaynin mid checkpoint fadhiya. Mas'uuliyadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda asaga ayaa qaadanaya in lagula xisaabtamaa qabaa mudana guddoomiye. Aad iyo aad aan mahadsantahay.
Adigu sidee kuula eg tahay in lagu joojin karo qaraxyadan tirada badan ee lagu laynayo ummadda?
Mase aaminsan tahay in dad awood ku dhex leh dowladda ay arrintan fududeynayaan, qaraxyadana aan laga adkaan doonin inta xasaanad la eegayo? Muuqaalkan qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.